Horta war baan kuu sheegayaa.
Hay.
Soomaalidu waxay dhahaan, mataqaanaa, caycay dhaaftahay Geeska qabo.
Geeska qabo. Hay.
Qolyo aan u malaynayo dee annagu horta nidaamka Abiye iyo Faane iyo Etoobiyaankan horta iyagoo Etoobiyaan isla ah nooma kala sokeeyaan.
Hay. Waan gartay.
Nooma hee Nooma kala sokeeya, mid aan wax gaara ku haysana ma jiro.
Kala sokeeyaan. Waan gartay.
Qolyaha marka waxay soo qorahayaan nimanka aadka u taageera Faana iyo kooxda Faana waxaasay soo qorqorayaan.
Managa taageeray leeyihin.
Saase ma idin innagay nagu jeedaan oo ay leeyihiin qolyaha aadka Faana u taageera.
Hay. Dhiigga nagaa necab. Hay.
Marka inagu Faana ma taageera, Etoobiya meeshay marayso iyo marxaladda iyo dagaaladu meeshay marayaan ummadda Soomaaliyeed baan anagu u gudbinaynaa.
Waan gartay.
Iyo Etoobiya marxaladday marayso. Horta waxa weeyaan ninka lagu magacaabo Shidow, waxaa la yidhi caycay dhaaftay geeska qaba. Nimankii Faana ahaa 19-koodii malyan ee ay kaga soo jeedeen qowmiyadda Xabashida, waa 19 malyan baa la yidhahdaa, wax ka hadhay horta ma jira, qoriga wada qaadeen.
Waan gartay.
Dhimashadoodana lama sheego.
Waan gartay.
Sidooda waxaa la yidhi qof dhintay iyo qof dhaawaca iyo qof si ah midna yayna sheegine, laakiin guusha keliya aynu tilmaana la yidhi waa arrimaha ay ku guulaysteen wey.
Yaa loo joojin. Waan gartay.
Hadday maanta 100 ay ka disho dowladdu iyo haddii 200 ka disho, hadday 1000 ka disho, lama sheeg, waa isugu mid.
Waa isku mid. Hay.
Laakiin ma guulaysanay unbaa muhiimadoodu tahay.
Waan gartay.
Faano dowladdu hadda waxay ka tashanaysaa, waxaa lagaga samray duqeymihii cirka lagaga samray.
Hay.
Ciidamadii ugu faraha badnaa ee awal hore aan lahayn 80% waa Oromo, ma hoorinayaana, raxan raxan bay isu dhiibayaan.
Waan gartay.
Magaaladii ugu dambeysay ee hadda ugu dhoweyd ee daraa la qabtay 300 oo nin bay gacanta ku dhigeen.
Waan gartay.
Maalin dhaweyto waxay weydiisteen beesha caalamka iyo qaramada ummad walba in dadka maxaabiista faraha badan hay ayna cunno u hayninba.
Hay.
Cunnaba uma haynay dheh.
Waan gartay.
Hadda xogta soo baxaysa waxaa suuragala la yidhi in ciidamadan faraha badan in dhanka Suudaan loo gudbiyo.
Hay.
Dhanka Suudaan In loo gudbiyo ayay rajaynayaan oo halka xerya halkaas loogu quudiyo, halkaas magaalada xerya looga furo.
In loo gudbiyo. Waan gartay. Oo UN halkaa waxa u keento.
UN xagga wax ugu keento.
Hay.
Marka horta dagaalada way soo cuslaadeen. Waxayna hadda ku dhawaaqayaan toddobaadkan soo socda inay geli doonaan magaalada Addis Ababa.
Oo guud ahaan baa geli doonaan.
Ay geli doonaan.
Hay.
Waa midda ka dhawaajinaysa Jawhar Maxamed iyo Baqala Garba iyo raggii ma garanaysa ugu sarsareeyey iyo Ee Oromada ahaa.
Oromada.
Arrinta ka dhawaajinaysay leeyihiin war arrintan suuragal ma hadday sidan kusii socoto. Waxa weeyaan gebi ahaanba xaaladda iyo xukunka Oromadu khatar buu ku sugan yahay. Waa arrinta ay ka hadlahayaan wey.
Waa mahadsan tahay Faragodow. Waa dhab, Oromadu walaac badan ayay ka muujinaysaa awoodda Axmaarada isa soo taraysa. Oromadu waxay ka baqaysaa, maadaama korneylkuna uu yahay nin aad u madax adag, in uu dee isagoo weli dagaalamaya gacanta lagaga dhigo wax walba oo meel aan waxba laga qaban karin ay gaadho. Marka Oromadu waxyaabaha ay la qayliyaan waxaa ka mid ah inay leeyihiin dee ninyow haddaad fashaad xukunka wareeji, oo waxaad ku dhawaaqdaa in xabad joojin iyo nimankaas in halkaas lagu hakiyo ama iyagoo dagaalkaba socdo, maadaama taageedku adiga yahay iyo dhibaatadu in aad xukunka wareeji ilaa Orom kale ku wareeji dad doonto, Jawharka dad doonto ku wareeji, Magaalo Garba ku wareeji, xisbiga BB da oo qaybta Oromadaha, saraakiisha Oromada dad doonto ku wareeji, ama taliska militariga ku wareeji. Waxayna odayga dalka laga nacay waa Abiy, dhibaatada dhan waa Abiy. Xataa Oromada qaybo ka mid ah ayaa xabadda ridayo oo dee owaleed baa dagaalamaysa oo dowladda kusoo ridaysa oo dhahaysa dowladdu Addisaba nagama hor istaagi karto, inagu Addisaba difaacina bay leeyihin Oromada sidoodaba. Nimankan owal eedu muddo dheer hadda way isdiyaarinayeen, dagaal badan mayna gelin ilaa waqtigii Tigrayga lala dagaalamayay. Dhalinyarada Oromada waxaa loo tababaraa in ay maaragtay ay dhulkooda ay difaacaan oo Oromiya aan dib loo qabsanin, inay Etoobiya ka go-aan iyo inay xukunka hayaan ayaa loo tababaraa, oo geela loo qalaa, xerya iskugu tagaan baa jira tabamaalin bishiiba intaas kumanaan baa soo qalinjibisa. Abiina indhaha wuxuu ka qarqarinaya iyo dadka iyo siyaasiyiinta ku agdhow ee qowmiyadaha kaleta haddii la dhaho OLA soo fasaxay, dee qowmiyadii kale nin walba meel ka mid wuxuu dhaho OLA jabhada lagu soo fasaxay, nin walba reerkiisu raacay. Marka wuxuu tusayaa weli inuu dowladnimada isku hayo ay waxaas tusayaa. Marka Oromadu waxay ka baqayaan inuu Abiy Abiy qudhiisa. Oromadu aad bay u dhaliilaysaa oo dee waa Jawhar Maxamed, waa saraakiisha ugu tunka weyn mucaaradka Oromada. Weliba Oromadu dee saan hore kugu sheegayba mucaaradada way kala duwan yihiin. Oromadu horta waa qowmiyad aad u tiro badan. Ayagu waxay sheegtaan 50 milyan inay dhaafeen, laakiin dadka Itoobiyaanka waxay dhahaan meelaha waa 40 ilaa 30 iyo wax.
Hadday u bataan 40 milyan wey. Waa Tiradan horta Itoobiya ee faraha badan ee ay caalamka u sheegayso ee Soomaali hadda fiiri bal dhibaatada dhacday ummadda Soomaaliyeed horta muwaadiniin maaha.
Hay.
Inkastoo qaranjab ummadda Soomaaliyeed dhan walbaba uu kaga dhacay, haddana waxaa lagu dhihi ummadda Soomaaliyeed way yarta. War ummadda Soomaaliyeed waa 50 milyan wey.
Hay.
Ummadda Soomaaliyeed waa 50 milyan wey.
Waan gartay.
Itoobiyaankan cidna uga xogroon ma jirta, meel walbaba annaga ka dhex maray.
Hay.
Itoobiyaankan xataa dhulkooda lagu leeyahay meel walba way degan yihiin, meel walba ma degana, laamiga qarkiisa unbay degan yihiin, dhulka kale waa iska bannaan yahay, waaba cidlaba.
Hay. Waan gartay.
Oromada lagu sheegaya waa 40 milyan hadday ugu bataan.
Hay.
Nimanka Amxaarada hadda dagaalamaya 30-ka milyan iyo 19-ka milyan sheeganaya waa 11 milyan markii dhab laga hadlo. Labada qowmiyood baa ugu badan, qowmiyadda saddexaadba waa deegaanka Soomaalida 11 milyan ah. Ma garatay?
Hay.
Marka Itoobiya waxay rabtaa in ay ummadda Soomaaliyeed dhulkoodii iyo deegaankoodii iyo luqmadoodii iyo wax allaale wuxuu ninka Soomaaliga subxi markuu soo kalo yaa Rasaaq yaa Fatax uu leeyahay ama bad ka raadsan lahaa ama ber ka raadsan lahaa ayay rabaan in isku darsadaan. Markaasay beesha caalamka waxay ka gadayaan Itoobiyaanku tira beena oo ay leeyihiin 120 milyan baan ah, waxna kama jiraan. Itoobiyadu haddii laisu gooyo waa 70 milyan wey, Soomaaliduna waa 50 milyan.
Marka Jawhar Maxamed waxyaabaha uu ka qaylayo hadda waxaa waaye Abi inuu hosaasiyo. Jawhar asagoo horjoogo wuxuu u yahay qaybta Khayra la dhaho. Waa dhalinyaradii isbeddelka keenay, waa dhalinyaradii Abi kursiga ku wareeji, waa dhalinyaradii Oromadu inay maanta xukunka ay hayaan sabab u ahaa waay, waa dhalinyaradii ay Tigray gumaadeen magaalada Addis Ababa iyo Naasiradii dhulkaasoo dhan ay ku baabi'iyeen. Hal maalin baa waxaa lagu leeyahay 10,000 dabaaldega ay Oromadu dabaaldegtay Irreecha la dhaho, Irreechka la dhaho,
Dabshidka.
Dabshidka ay Oromada u taqaano, yaa 10,000 oo qof ay Tigray ku dileen oo intay mudaharaadyo isu bedeleen bay yaa buufiyaan bay duqeeyeen. Raggii ninkaas waa ninka guddoomiyaha u ahaa. Laakiin xisbiba hadda markii mucaaradnimo dhacay doorashadii la yidhahda lasoo diiwaangeliyo, xisbi bay dhisteen, xisbiga OFC baa la dhahaa. Waxaa guddoomiye looga dhigay Bekele Gerba, inkastoo Bekele Gerba hadda la yidhi wuu baxsaday oo dee waa dhaweyta la lahaa Maraykanku iska dhiibay oo uu yidhi waxaan Abiy de waa kii 4ta sano xabsiga ku hayay. Bekele Gerba iyo ninkan Jawar Maxamed waa kii 4 sano xabsiga ku hayay. Markuu soo daayey dalka dibadiisa waa kay aadeen, waa kay kala carreena dhinta meel kusoo laabtay male. Kuwo kale OLA baa jirta marka. OLA waa qolada hubaysana jabhadda waaye. Horjoogahoodu waa ninkan la dhaho Jaal Maro, inkastoo saraakiil badan ay jiraan oo lagu eedeeyo xataa madaxweynihii hore maxaa Lama Magarse inuu qeyb ka yahay, haddana waa qolo awood badan oo hubaysan. Waa qolada hadda dhalinyarada Oromada tababarta ee u tababarta inay dalkooda difaacdaan, Oromiya inay xukunka hayso iyo inay ka go-aan wax u dhexeeyaan jira. Qoladaasna waa qoladaas. Qolo kale waxaa jira hadda Abigu maalmahan eedeynayaa jirta, waa qoladan xukunka haysa, xisbiga qaybta laanta BB da ee Oromiya caasimadooduna ay Naasireed tahay oo uu hogaamiyo ninkan la dhaho odaygan kan hadda madaxweynaha ah ee la dhaho Shimelis Ardisa la dhaho. Kaa ayadana Oromism kama madhno. Isna wuxuu leeyahay wax socda Oromada hadda Abiy maalin shirkii BB da wuxuu ku qiimeeyey inuuna muwaadin sax ahayn, weli unu wadani ahayn buu yidhi. Weli wuxuu yidhi inuu khayaano dhigayo dowladda buu waa khayaan. Wuxuu yidhi xagga labada dhanba seef buu gulaayi, wuu kuu qosli. Haddana wuxuu yidhi gobolka Oromiya waa hubkan iyo balaayadan qulqulaysa iyo dhalinyarada aadka loo tababirayo asaga mas-uulkaa buu yidhi. Oromada hubeynaya ninkaas. Abiy ma raba Etoobiya inay burburto, laakiin xukunku rabaa. Abiy horta fikradda Axmaarada kama fogo, laakiin Abiy wuxuu diidan yahay Etoobiya oo burburtuu diidan yahay, Etoobiya oo Oromo keliya ay ku
Oo gacantiisa ku burburto haddii la dhaho waa xilliga Abiyey bahashaas.
Laakiin kursigii buu jecel yahay. Waa ninka diidan. Haddana reer galbeedku saacad kastoo ila hadlay, reer galbeedku waqtiga Tigrayga ay fariin soo direen Abiy, waxay dhaheen dalka iska wareeji, nin dhalinyaro fudud baa tahay, adduunka lama jaan qaadi kartid, wareeji. Wuxuu u sheegay warcad, wuxuu ugu sheegay inuu bar hadday xataa Addis Ababa ka bilaabto inuu ka baxay, waa askariya qorigiisa qaadanayo, uuna heli doono boqolaal dagaalyahano Oromo ah oo ka kala dagaalamo inuu heli doono. Ay nimba galabley noqon doonto sida Muqdisho, nimba galabley ama nimba inuu xaafad xiran doono oo markaa lagu kala baxi doono. Taasuu sheegtay. Welina reer galbeed way ka sugayaan. Hadda reer galbeed quus bay ka gaadheen, waxay leeyihiin war hadda nin walba maalinta walba horta aan meesha ku dambaysa aan aragnayleen, haddana hala kala diree, haddaba ninkan waxaa la diiday. Marka horta meesha Etoobiya khatartaa weyn ayay wajahaysaa. Waad aragtay Ethiopian Airline waxay tiri eraboodadii Axmaarada Nimankii gantaalla ayaa gacanta u galay, lagama degi karo.
Malaayiin dollar baan maalin walba yaan yaan fake waxaan jeedaa malaayiin bir, haa, bir bir aan dhahdahan.
Haa. Bilyanis baa khasaaraya tiri Ethiopian Airlines waxaa tiri, haa, malaayiin bir ayaa khasaaraysa tiri Ethiopian Airlines, sababtoo dee dadka Axmaaradu aad bay u safraan oo goboladoodii iyo dee Addis Ababa iyo gobolka Axmaaradu dee waa dhul isku dhowaaye oo dee waa dhul is haa, dhulkii dee Ethiopia dhul haddana marin, Ethiopia waa kala xiran tahay.
Diyaaraddu maa lagu tagaa, dhul lama maro.
Oromana lama aadi karo, Soomaali xataa lama soo aadi karo, dee Canfarta kuma dhuunba, meel kasta Ethiopia waa kala xiran tahay. Marka xaaladda horta dalku halkaasay maraysaa. Xaaladda dalka saa maraya, Soomaaliya mood weli Ethiopia inay dhisantay ka hor. Soomaaliya weli waxay moodaysaa quwadda Ethiopia inay jirto. Ethiopia militarigeeda Soomaaliya ku soo qulqulaya, mishaar ciidama siiso. Qolo walba korneylka hor jooga cashuurta iyo xoogga lacagku Soomaalida ka qaato ayuu mishaar oga dhigaa oo cunno ugu kariyaa.
Inta daafidan baa loo keenaa.
Loo keenaa. Mushaar laisma siiyo, wax shaqeeyana male. Ma fahantay? Itoobiyana ninka korneylka Etoobiyaanka ama shaaliqaha iyo ninka ra'iisul wasaaraha Etoobiya hal fikrad Soomaali ka aaminsan yihiin. Hadda soo gadal gubana Etoobiyaan baa qabsaday. Korneylkaa joogo inay Soomaali dhisanta ma rabo. Siyaasadiisu isticmaalay inuu sii kala qaybiyo rabaa inta Etoobiya ay dowladda mustaqbalka noqonayso.
Oo qab.
Faana intay ka qabsanayso Etoobiya yuu sugayaa. Dee isaga waa loo yeedhin markaas, ama waxaa dheer nin fiican baa halkiisa waa ciidanka halkaa joogaan. Etoobiya hal fikrad bay Etoobiya ka aaminsan yihiin Soomaalida. Marka dalka meeshaa maraya ayaa Soomaali weli u shaaliqeynaya, weli u shaaliqeynaya. Marka xaaladda Etoobiya horta waxay u baahan tahay in si fiican loo darso, aqoonyahanka Soomaalida si fiican u fiiriyaan. Annagu waxa aan ka hadlayno waa xaaladda Etoobiya.
Horta horta waa run oo Soomaalida horta hal dhib baa haysta.
Hay.
Soomaalidu horta hoggaan xumaa haysata.
Waan garta.
Soomaalidu ummaddan aad arkayso ee qabiil qabiilka isu haysata ee isdullaysay ee waxa weeyaan qabiil qabiil maanta ka adag ma jire ay dhibaatada isugu geysanayaan, horta waa hoggaan xumo wey.
Waan garta.
Xasan Sheekh Maxamuud oo waxaan arkay cashir bixinaya, cashir buu bixinaya, meel walbuu ku jira, qof walba Soomaali wuu arki karaa.
Hay. Hay.
Wuxuu yihi qabiilka waa lambar one buu ka dhigay.
Waan garta.
Diinta wuu ka hormariyay, qabiilka buu diinta ka hormariyay hadda balogow.
Hay.
Lambar one wuxuu yihi waa qabiilka. Lambar two lambar two wuxuu yihi waa diinta.
In lagu dhaqmo.
Lambar three wad. Marka qabiilkii iyo diintii iyo wixii oo lasu keenay baa yaan dowladnimo ahoo lasu yaa. Bal adigu qabiil iyo dowladnimo isqabadsii. Anigu weliga iyo Allahay maana arkin dowladnimada marka lagaga sheekeynayo ama managementiga ama siyaasadda ama maxaan ku dhahaa shuruucda, mid islaam iyo mid gaaltoona markaad fiiriso meel qabiilkii laleeyahay waa number one. Hadda Xasanna waxaa war Xasan oo ka run badanba weligii ma arkin ba anigu. Xasan Sheekh Maxamuud oo ka run badanba maan arkin.
Hay.
Wuxuu yihi dowladnimada la sheegahayo number one waa qabiilka iyo diinta iyo shay kaluu sheegay oo la sugeeyey bu.
Hay. Hay.
Saddexdaa shay bay ka kooban tahay bu.
Waan garta.
Farmaajo oo ka dowlad yaqaansanaana wuxuu leeyahay, wuxuu yidhi qofkii qabiil doonaya dalka Soomaaliya inuu ama wax ku noqdo ama wax ku waxaynaya waa qof harkoo cad waalanay. Waa runtii, qabiil iyo dowladnimo isku meel ma galaan.
Waan garta.
Qabiilkaaga ahu waa litacaarafu, waa hee, waa litacaarafu, magta iyo waxaa ku kala qaato, laakiin dowladnimadii baan qabiilkii ku wado, siduu hadda Xasan Sheekh Maxamuud uu barnaamijka ku wadoo kale.
Hay. Waa litacaarafu waay.
Waa waxa horta ummadda Soomaaliyeed meeshaa dhigtay wey.
Waan garta.
Intuu Xasan Sheekh Maxamuud oo kale ama dad noocaas oo kale hogaaminayaan dalka Soomaaliya, qabiilkii iyo qabyaaladii iyo ummadda Soomaaliyeed kala fogeynaya hogaaminayana, adeer, Soomaali iskama celin karayso qeyrkeed, qeyrkeedna Soomaali ma raaci karto. Ma run mise been?
Intuu Xasan hogaaminay baa ka wadaa.
Intuu Xasan hogaaminaya dad noocaas oo kale ah intay hogaaminayaan, Soomaali qeyrkeed ma raaci karto, gumaysi bayna ku dambeyn aakhirkii.
Hay.
Ilaan waxaan oo kale ayaa hogaaminaya dalka Soomaaliyeed, dadka noocaa u fakaraya hogaaminaya.
Hay. Waan gartay. Hay.
Dee dal marka ma waxa weeyaan ummadaha ma raaci kartid, waxna ma noqon kartid, qeyrkaan iskama celin kartid.
Hay. Qayrkaa iskama celin kartid. Hay.
Hadda cabaad maalinkii dhowtay Aljaziira uu siinaya waraysiga, ma xishoonaya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu leeyahay Itoobiya waxay qabsatay gebi ahaanba gobolka Gedo buu leeyahay.
Hay. Hay.
Itoobiya markay qabsanaysay 2 sanaa kuu dhamaatay maad ciidan dhisatid oo adiga lacagtii ciidanka musuqahaye oo adiga TikTok keenahaye.
Hay. Hay.
Ciidanka Itoobiya wiilkaa yar ee Abiye ee 47 jirka dhali karto ciidan buu dhistay. Intaa ciidan buu dhisanaya, hadduu ciidan dhisanaya.
Waan gartay.
Adiga gablama maxaa kuu diiday ciidan aad dhisto? Intaad ciidanka ku dhisan lahayd waad musuq maasuqaysaa.
Hay.
Dhalinyaradii Soomaaliyeed ee kuu taagnayd ee diyaarka ku ahayd waaba kuu diyaare, ma 200,000 oo ciidan maad maalin xariisatid?
Hay.
Madhee maad xariisatid?
Xariisad.
Xafiiskaaga maxaan ku dhaha, bishii waxaa ku baxda dhowr malyan oo dollarka Maraykanka ku baxa. Hadda waa xafiiska keliya. Waxaad musuqdeen iska badaaba, 20 milyan, 30 milyan baad bil kasta iyaad musuq maasuqdaa.
Hay.
Adiga ciyaalkaada iyo haweenkaada iyo 100 milyan wax ku dhow oo dollar baad musuq maasuqdaa iyo familkaaga.
Waan gartay. Hay.
Marka haddii aad dowladnimo iyo nidaam doonaysay ummadda Soomaaliya inay ku taageerto, adeerow lacag lagama dharge, maad ciidan dhisatid, ummadda Soomaaliyeed baa ku garab istaago kuu diyaare.
Hay.
Musuqa maad joojisid, dowlad xumada maad joojisid, dadkan xaabada ee dowladda aad ku soo urursay, qaarna famil ahaan aad ku keentay, qaarna aad xisbi ahaan ku keentay, aad leedahay ayagu asagaa ugu aqoon badan, isagaa ugu aragti badan. Waa dowlad noocaas dowladdu hoggaaminaya Xasan Sheekh Maxamed, isagaa ugu aqoon badan, isagaa ugu aragti dheer. Ma rababa qof ka aqoon badan iyo qof ka aragti dheer, hadday ciidan tahay, hadday siyaasad tahay, hadday arrimo dibadeed tahay, hadday arrimo gudadeed tahay. Xasan ma rabo qof sideedaba sidiisaba isaga wax dheerna uu rabo ama uu ku tumaayo.
Hay.
Loo dhii xilba qaadi maysidba. Wuxuu rabaa TikTok iyo dadkan hadda wasiirada ka buuxeen macnaha lahayn safaaradda Jarmalka ee caayisoo kale.
Ra'iisul wasaare xay ku dambeeyey?
Dee mooye, ra'iisul wasaaruhu waa meelahaas yuu intiisa mushaarka dhowranhaya.
Hay.
Waka xafiis ra'iisul wasaare iyo xafiis xukuumadeed iyo xafiis maba jiri.
Waan gartay. Xafiis walba Xasan baa ugu weyn.
Maya, meel walba Xasan baa ugu weyday, maba jiraan baruuran markii laga hadladay.
Hay.
Waka.
Waa mahadsan tahay Farogodow. Weli warkeen waan ku jiraa, waxaan tegaynaa dowlad deegaanka Soomaalida. Dowlad deegaanka Soomaalida waad aragtay baraha bulshada waxaa qabsatay ama warbaahinta Itoobiya inta badan qaarka ay leedahay ciidan baa la xirxiray, ciidan baa kala cararaya, kan baa ka dhacay, ba'ay baa taagan. Ciidankan xaggee u qulqulaya la sheegay? Ciidanku ma dowladda Soomaaliya ku beerayaan mise qorshe ayna ogeyn baa jira?
Wallahi ciidanku waxay ka cararayaan waxa weeyaan horta mushaar xumo fara badan iyo dhaqaale darri way soo wajahday.
Ciidanka deegaanka.
Ciidanka keliyaba ma ahe, gebi ahaanba deegaanka Soomaalida oo idilba.
Deegaanka miisaaniyad dhaqaale badan ba haystaa.
Waxba ma haysta, waxa socona. Mid aan la hadlayay xalay baa wuxuu igu yidhi, waagii waddanka kuugu dambeysay buu yidhi, haafka bariiska ehe laga cuno buu yidhi, maqaaxyaha laga cuno 50 bir buu ahaa buu.
Ha, 50 bir.
50 bir buu ahaa buu.
50 bir waa qaali. Hay.
Haddana waa 150, 150 bir buu marayaa buu. Waa laba jibbaar ogow hadda.
Waan gartay. Hawadu gale.
100 baa ku darsantay.
Hay.
Wax la goyn karo iyo wax la cuni karo midna ma jirto buu.
Hay.
Dhaqaalaha naftigiisu qoladan dowlad deegaanka Soomaalida musuq aad u fara badan baa hadheeyey.
Hay.
Musuq aad u fara badan ayaa hadheeyey.
Yaa hadhay. Hay.
Marka qoladan waxay ka cararhayaan kow horta lacag lay oo lacagta Liyu Booliska ee wax lagu dhici jiray miisaaniyaddii waxa ma jiraan, waa boolis yar oo 800 oo bir buu qaataa, waa waxaan $50 dhammayn waxaasuu qaataa.
Miisaaniyadda agtii baa go'day. Hay. Waan gartay.
Wixii marka Soomaaliya oo dhaanto oo haddee musuq baha ka jira dhaanta ayay intooda badan iska aadeenaya Kismaayo iyo Jubbaland iyo deegaanadaasi aadeen.
Waan gartay.
Marka saraakiishii baxsatay iyo dadkii baxsaday ayaa waxay samaynayaan, ma garanaysaay, ayaa laga daba tegaya heerahoodii, guryihii ay deganaayeen iyo wixii ayaa qaara la xidhxidhay, qaara ma garanaysaa guryihii lagala saaraya.
Waan gartay.
Intooda badana guryo dowladeed baa laga yaaba inay deganaayeenba.
Yay deganaayeen.
Haa.
Hay.
Marka niya waxyaabaha soodil baa iska jira.
So odayga Axmed aa u gacan hadanay miyaa?
Wallaahi Axmedku dee uu ka faaidaysanaya nimanka, waa niman tababaran oo ma garanaysaa tababaran weeyo, qaabka jabhadeynta ku fiican weeye.
Hay. Hay.
Marka dee Axmedna waxa weeyaan wuxuu og yahay Bu'aala waxbaa ku soo socdo. Bu'aala sidii ma ahaanayaan gobolka Gade iyo deegaanadan Axmed isma hayaan.
Hay. Marka waa inuu ciidan badan helo.
Marka waa inuu ciidan badan oo meeshuu doonaba uu tago ku qabsado inuu helo weeye.
Hay.
Marka Soomaaliya waxyaaba fara badan baa ka socda. Intuu Xasan yimidna dee Soomaaliya uu sii kala diray Axmed qolo walba gaarkaas.
Qolo walba gaarkeeda soo weynaysaa.
Axmed wakaa, qoladii Galmudug waad aragtaa, Puntland waad aragtaa, diyaarada hubaa ka degay, Somaliland waba taasoo heshiis. Yacni Xasan waa kala geeye.
Xasan mideeye maha.
Mideeye ah. Waaba afkaana maruursamayo haddaan dhahna mideeye. Xasan waa kala geeye, ummaddii Soomaaliyeed buu horta kala geeye Xasan.
Ko.
Qabyaaladana meeshii ugu sarreysay bay maraysaa oo baraha bulshada iyo meel walba waad aragtay.
Waan gartay.
Wadaniyaduu la dagaalamaaba.
Hay.
Aqoon-yahankii Soomaaliyeed oo dhan baa yaa ka cararay ummadda yaa ka cararay dalka Soomaaliya.
Hay.
Hubkii ugu faraha badnaabaa soo galay. Masar iyo dowlado isku dhafan iyo Itoobiya iyo Musaad Israa'iil iyo balaayo ka dambayso iyo qoorta u galay iyo waxaan qoorta loo gelin.
Hay.
Marka Xasanku ummaddii buu kala geeyey, wax yar baa u hadhay, ummadda Ilaahay ha ka qabtaan anugu dhihi lahaa.
Aada iyo aad buu umahadsan yahay Faroga. Daawadayaal, barnaamij sii sheergareey, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaanba barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid aan ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.